Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aad looga hadalhayaa xaalado amni oo laga cabsi qabo iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in kooxaha khawaarijta ee nabadiidka ah ay ka fuliyaan gudaha magaalada, iyadoona qaybo ka mid ah safaaradaha ka howlgala dalka ee xarumaha ku leh dalka sida safaaradda Maraykanka oo kale ay soo saareen digniino amni oo ay ku sheegayaan in laga yaabo lagana cabsi qabo in kooxaha khawaarijta ah ay weeraro ka geystaan gudaha caasimadda, haba u badnaadaane meelo khaas ah oo safaaraddu ay cayintay. Arrintaasi waxay ku soo aadaysaa, daawadayaal, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal culus oo cir iyo dhulba ah ay ku hayso kuna baacsanayso kooxaha nabadiidka ah ee ku sugan guud ahaan dalka. Sidaa ka warqabtaan, waxaa habeennimadii xalay ahayd duqaymo aad u badan laga geystay deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo Nimca ayaa la arkayay, iyadoo dowladdu ay aad u duqaysay kooxaha khawaarijta ee ku sugan halkaas. Sida caadada u ah kooxaha nabadiidka ah, waxaa mar kaste ay khalkhal geliyaan bulshada Soomaaliyeed ee islaamka ah ee cibaadaysanaya, haba u badnaadaane bilaha Ramadaan ee barakaysan ee ummaddu ay cibaadaysanayaan. Waxaa la arkayey maalmihii u dambeysay iyadoo caasimaddu ay soo hagaagaysa amni ahaan iyo guud ahaan dalkaba, iyadoona guud ahaan dalka ay ka socoto sifaynta laga sifaynayo kooxaha khawaarijta ah ee bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu hadalhaynta badan maanta, Hajirow, ee la hadalhaayo waxaa ka mid ah siday suurtagal u tahay iyada oo lagu jiro bishii barakaysaneeda Ramadaan, muslimiinta dhanna ay cibaadaysanayaan, in kooxaha khawaarijta oo lagu baacsanayo, ma garanaysaa, gobollada dalka ay caasimadda soo gaaraan oo sidoo kalena ay weeraro ka fuliyaan, walow dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadlin arrintaasi ay soo sheegeen safaaradaha ee ku saabsan ee amniga laga cabsi qabo in ay khalkhal geliyaan kooxaha khawaarijta ah. Waxay mar kasta caadaystaan inay xaaladahan oo kale ay ka faa'iidaystaan marka cadaadis laga saaro gudaha dalka iyo goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, inay carqaladeeyaan amniga caasimadda oo sannadihii u dambeeyey soo hagaagayey ee layskuna hadlayn karay guud ahaan dalka. Safaarada ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka ayaa digniintan soo saartay, iyadoona sheegtay in ilo lagu kalsoon yahay ay ka helayso in ay khalkhal gelinayaan kooxaha amnidiidka ah ay isku dayayaan inay khalkhal geliyaan gudaha caasimadda. Sidoo kalena ay caddaysay safaaraddu goobo ay ka mid yihiin sida eraboorka iyo meelaha dadkii isugu imaadaan. Arrintan hadda keliya kuma soo aadayso, dhowr maro hore ayay safaaradaha dalka ka howlgala oo ay ugu horraysaba safaaradda Maraykanka ay digniino soo saartay. Sidoo kalena safaaradda Maraykanka ay u digtay shaqaalaheeda ee ku yacni ku nool dalka iyo guud ahaan safaaradda gudaheeda ka howlgala in ay digtoonaadaan, dhaqdhaqaaqoodana ay aad u yareeyaan. Arrintan ayaa Soomaalida waxay ku macnaynayaan arrin halisteeda leh wakhtiga Ramadaanka ah oo bisha barakaysanee Ramadaan muslimiintu ay cibaadaysanayaan, oo isku socodka gaadiidka iyo sidoo kalena cibaadada habeenkii iyo maalintiiba bulshada ay ku jiraan sidooda caadiga ee nolol maalmeedka ah. Hajirow, dhanka kale waxaa gobollada Puntland ka socda dagaal lagu baacsanayo kooxaha Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona dowladda Puntland ay guulo waaweynna ka sheegatay, sidaasoo kalena ciribtirkii iyo sifayntii kooxahaasi ay meel dhexe marayaan. Arrintaas waxay ku soo aadaysaa iyada oo bisha barakaysanee Ramadaan muslimiinta ay cibaadaysanayaan, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoog badan gelinayso in ay sifayso dalka guud ahaan iyo gobollada ay kaga sugan yihiin kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho kadib safar uu ku joogay dalka South Africa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa maanta si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dad fara badan ayaa maanta waxa ay xaadireen garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay ka soo gelbiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday in la carqaladeeyey safarkii uu ra-iisul wasaaraha ku tagi lahaa dalka South Africa, halkaasi oo uu kulamo kula qaadanayay qaar ka mid ah jaaliyadda dalkaasi. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kale waxaa ka hadlay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ay odayaasha ugu waaweyn yihiin labada ugaas, guddoomiyaasha guddiyada, madaxda dhaqanka, Siyaasiyiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, marka hore waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Intaas kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano soona dhaweyno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada. Maanta annagu aan sharaftay noo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono, iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan anagu qaybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta leh suurtageliya xukunka in lagu kala wareego, ka shaqeeyey dalkan badbaadadiisa, abaal iyo mataqaana ergo badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ra'iisul, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow dadkaaga iyo bulshadaada ku jecel. Intaanoo xildhibaano oo labeynta xildhibaanada ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka inay isugu soo yimaadaan xilligan oo aad dareemi karto marxaladda qoraxda kulushahay. Yacni waxaad fahmaysaa maqaamka aad ku leedahay iyo abaalka ee bulshada Soomaaliyeed aad ku leedahay qayb ka mid a inay tahay. Waxaan rabaa hadalka nuxurkiisa iyo wixii dardaaran ahaaba odayaasha waxay nooga filan ugaasyada, xildhibaanada. Waxaan rabaa un keliya aniga kelmadeeda inaan kusoo koobo soo dhaweynta wasaaraha, Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aan kusoo dhaweeyo warka, aan yidhaahdo ra'iisul kusoo dhawo bulshadaadii iyo ummadaadii, xildhibaanadaadiina oo maanta soo dhaweyntaada aan u kala harayna, kusoo dhawey dalkaaga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay soo dhoweynta maanta loo sameeyey, waxa uuna sheegay in dalku hadda aanay munaasab u ahayn mucaarad iyo muxaafid, ay waajib tahay in gacmaha la isqabsado islamarkaana la iska xoreeyo Al-Shabaabta weerarka ku haysta qayb ka mid ah dalka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guulaysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin.
Halkan oo ah buundada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa geligii dambe maanta ilaa iyo caawa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin oo hogaaminaya guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo iyo sidoo kale taliyayaasha nabad sugidda iyo kan booliiska gobolka Banaadir.
Waxaana mas-uuliyiinta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmadaasi Qaasim Cali Nuur, iyadoona ujeedka kulanka uu ahaa u kuurgelidda xaaladaha amni. Waxaana mas-uuliyiintan ay kormeer ay ku tageen waddooyinka halbowlo oo ay ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmadaasi Qaasim Cali Nuur.
Inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, ay reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamahan waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qoraayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen, anfurkii ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sida ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda, walaalkii Cabdifataax, saaxiibkii Cabdifataax Shaawey.
Dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allahu. Inta dhimanne Ilahay waxaa ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro. Waa bil barakaysan oo maalin cibaado iyo habeen cibaadaba ay tahay. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyahan waxay Balcad u soo aadeen inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan inay deegaankan amni tahay. Saacaddan joogno waa ujeediin, waxaa ka nimid roondo magaalada beeraheeda ku soo anfurnay, haddana waxaan joognaa buundadii. Insha Allah waxaan leeyahay taliyaashayd iyo guddoomiye ku soo dhowaada.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Deeriye oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ujeedka kormeerka maanta.
Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa afurka quruxda badan oo halkan aan ku wada afurnay. Waxaan joognaa degmadii Balcad. Sidaad og tihiin, degmada Balcad iyo degmada Afgooye iyo Xamar amnigoodu waa isku xiran yahay, waa amni isku xiran oo ah kala maarmin. Halkan waxaan caawa u nimid barabagaankii la waday oo meelaha ka socda maalmahan Balcad oon ognahay hameenkii dadku inta Xamar ka soo tagaan hameennimo yimaadaan, waqti dambena ay u hoyaadaan Xamar, inayse horta waxaas waxba ka jirin. Ficilna waa loo arki doonaa. Caawan hadda halkaanaan joognaa oo aad arkaydiina xilligan aan joognaa, dadka isku dayaaya inay dadka afka ku marin habaabiyaan oo amniga ay wax ugu dhibaan oo hay'adaha ammaanka iyo dowladda iyo dalka shaqada ka socota wax ay ugu dhibaan, waxba ka heli maydiine, wakhti ha iskaga luminina. Dalkan waa dalkiinnii. Khawaarijna sideedaba meel qabow ma leh. Kuwa hadda ay beenta u sheegaydo oo marka degmooyinka yimaadaan ay beenta u sheegayaan, nimanku waa nimankii shalay, waxba isma isa beddelin. Marka waxaa laga yaabaa dad ama dana gooniya leh ama waxba aa garan inay ku qaldamaan maahane, naaru meel qabow ma leh. Khawaariju sideedaba qabow ma leh, dadnimona ma leh, dugaalna ma leh. Ninka ayagu ay wax beena u sheegeene, ninka isku dayaaya inuu afkiisa ku barobagaano amniga dalka maanta ka jira oo aan ognahay khawaarij inuu gabalkeedii sii dhacayo, hogaamiyayaashoodii la laayay, naflacaari ay yihiin, isku dayaayaan inay maaragtay, waa aragtee neefka markii la gowraco oo ugu dambaydo naftu ay ka sii baxaydo waxa rafasho uu dhigo. Warkaas iskama lihin.